Solomadow iyo jifiyar oo kale Dhulbaanta.
Maya, dhammaan jiidaha reeraha ishor fadhiya, walaalaha ee dhaqanka iyo dee odwadaagtaba ah, wada dhalashada iyo ehelnimadu ka dhaxayso, waanu soo dhaweynaynaa wixii nabadaynaya ay ku heshiinayaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
War Yoonisow, khadka kaa xun, garaad Yoonisow, khadka kaa xun, ku soo.
Hore hore ugu socdaan leenahay, hore ugu socda. Nabadgelyadu waa intaas ugu sii dhaweytaan. Wadahadal hadduu yimaado, heshiis baa ka dambeeya. Markaa waanu dee labada reeraha maaragtay jiidda iyo dhalashada iyo deegaankii iyo ehelnimadu ka dhaxayso. Waan ku bogaadinaynaa inuu yidhi dee nabadgelyada halkaa ka sheegay.
Madaxweynuhu reer miyibu kuu soo diray, qoryo wato, geel watee, ku soco.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Nabadgelyada aad sheegtay waan kula qaadanaynaa. Madaxweynaha xagganka jooga kii victimka ahaa maaha, waa madaxweyne nabadgelyada dadku ehelnimadu ka dhaxayso, wada noolaashiya deegaan kale, deegaan ka dhexeeya, dhalashadu ka dhaxayso inay wada noolaadaan nin doonaya weeye. Nin dad dhinta iyo dad laysku dilo doonaya maaha. Dee waxaan leenahay wada shaqeeya. Adna madaxweyne tahay, xagga joogna waa madaxweyne, inta idiin dhaxaysana waa shacabkiinii. Dee nabadgelyadii wada noolaashiya ka shaqeeya. Waana ku hambalyeynaya madaxweynaha. Ma arka inuu siyaasad ka leeyahay, ma arko, laakiin waa Siciid Cabdilaahi Deni waa nin guurtiya, waa nin dhaqanka wax ka garanaya, waa nin siyaasiya, waa nin dadkiisa iyo deegaankiisa u danaynaya. Annaguna waan ku bogaadinayna. Waxaan leenahay dee iyadagii ciris fahma, wada shaqeey oo ka shaqeey Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo derisnimada ka shaqeeyaanu leenahay aad iyo aad.
Maxamedow, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isma layn. Caaqil, runtii kusoo dhawow. Meelay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku laayeen ma jirto. Somaliland iyo Dhulbahanta islaayay oo cid waliba ku jirto, waa laga adkaaday. Habar Jeclayadaa shoolada isoo kulaashay. Maantana malaadanteeda ay garatay, waxayba taagan tahayba Somaliland oo ka takhalusaya Habar Jeclanimo ma ku deganaan karaa meesha, sidaan wararka ku maqlay. Go-aankana dee Habar Jeclaynaysa heshiis qaadanayn, cid walba waa og tahay. 200 oo kitaab ay maraan maalinta. Nidaamkiini meesha ka jiray miyuu burburay? Maxay tahay odayaashan maalinba tareen soo raacayo? Qolaan la heshiinayna, qolaan miyaynan Somaliland iyo Daarood iyo isku leynaynin? Isaaq sheekada maysan ahayn, caaqil?
Walaal, waad mahadsan tahay. Anu waxaan qabaa horta nabadda wax kastaba ha ku timaado, dagaa colaaddu wax kastaba ha ku timaado. Waxa nin wixii hore eega baa la yidhi arrin ma dhammeeyo. Dhaqanku wixii hore lama eego, nabarrada iyo dee wixii dee gashahaan haddii laysku raaco waa laga yaabaa in laga daba tago, laakiin wixii dhacay cidima daba gasho. Siduu dhacay lama yidhaa, sidee loo dhameeyaa baa la yidhahdaa. Marka wixii hore
Oo inagii caaqil ergadii aawe? Ergadii aanu kasoo diray waadeen iyo sultaan taa cero soo diray ergadii. Maxay tahay odayaashan hoos kusoo dhuumanaya?
Horta walaal, markaa waa isku kolley waxa sida u dhaceen lama idhaahdo. Maxay sida wuxuu dhacay? Haddii ninka waxa la yidhi hadduu eego wax dhacay oo qoraansado dib u eego ma dhameeyo baa la yidhi, laakiin sida wuxuu dhaceen baa la yidhaha, kaasaa lagu dhameeyaa. Marka wax kasta colaadda ha ku timaado, wax kasta ha la isku dilo, amba system ha ku xumi ha ka abuuro, amba si caadiyana ha u abuurantee, dhammaynta waxay ku xidhantay deegaanka. Markaa iminkaas dee nabadaa la dhigay waxay la tahay tii garaadada iyo howlaha iyo xagga kale laga soo diray garaad Kulmiye, garaad Wiil waa la hogaaminayay.
Horta Caaqilow, nabadu xitaa xawayaankaa u baahan. Wax nabad caawa aan ka jeclaan lahaa walaa inaysan jirin, caaqil. Marka runta ka hadal, qof waliba nabadda waa jecel yahay. Dad wiilal yaryar oo bilaa macni maalin walba iskaga dhimanaya mustaqbal leh. So qof kastoo caqli loo wax bartay oo damiir leh uu garanaya. Ee nabadii yaa haya wey? Nabadii annagu nabadda diyaar baan lanahe, yaa nabadda xaggiinay ka xirmi laadahay, caaqil?
Wallaahi dee anigu horta iminka cid oo colaad ku ololeynaysa, amba systemka ha ahaada iminka cusub, amba dhaqanba ha ahaato, meel soo taagan oo nidhaahna kaasaa kullida nabadgelyada halkaas horta ma aragno. Nin hanjabayo cidlo kaa hanjabo system haystana ma aragno.
Wax bala oogayo meel soo taaganna maaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlo, wuxuu yidhi nin dhaqanahoo meel TV soo taagan reera caayaya oo dad un caayaya waa looga wanaagsan yahay. Ya markaa dhaqanku iyo talaqabeenka markaa talada hayaaba in media la isku soo taga waa laga wacan yahay.
Ma buur madow buu ka wada Buur madow haddana hadal iyo wuxuu yidhi abtiyaashay haddana isma dhegaysteen, nabad baan raadinaynaa, maamulkooda ha iska haysteen.
Horta mid kastaaba cid kastaba ha u jeedo garaadku si tusan oo tugan buu hadlay. Intiina waa la qaato, cid meelaha imika ka cartamaysa oo dad isku dirayso afxumo meelaha marinaysa ma aragno. Dhinaca sukiyo dhinacina shaba iyo dhinacinaba iminka uu mid tala hayo oo yimi oo hanjabayo.
Maxamedow, su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Ayakaada horta intaa soo dhameeya. Cid hanjabaysa iminka oo le waxbaanu dilaynaa iyo waa laga dharginaya iyo waanu eryeynaa iyo waa adkaa jiray waxaa shubaysa iminka meel laba kuma aragno.
Iyo waa garow iyo guusha.
Garowayo guushii waxaas iyo habro ooye iyo waxaas way naga dhammaatay.
Runtiisku kuma jirin miya habri buraanburayola waa garow iyo guusha?
Ha may way ku jirta balaayada ka mid ahayd. Waxa waa la dhammaystiro imika waxaas ma jiraan. Madaxweyne wuxuu yidhi ninkan waddanka jooga waxaan nabadda iyo noolaanshiyaha bini'aadanka meesha weymiye colaada iyo dirir iyo dadlaan umaan iman. Dee wakaa waddanka waa degan yahay, cid qoraysataa ma jirto, qolo walba halkeedii bay fadhidaa. Aniguna waanu soo dhaweynayna, waxaan leenahay madaxweyne kasoo dee madaxweynaha Puntlandna waxaan leenahay waanu kugu hambalyeynayna hawshaad qabatay, waanu kugu garab taaganahay dagaalkaad argagixisada kaga sifaynaysa Puntland, nabadgelyadaad jeceshayna waa tii dee madaxweynaha u ahayd. Marka taana waan kugu hambalyeynaynaa labada dhinac.
Ma dhamaysatay?
Ha, ma su'aal baad weydiisanaas?
Haa, niyow, horta nabadda wax la diida ma aha, nabaddana way wanaagsan tahay, laakiin nabaddan hadda la sheegay waa nabad noocmaa? Anigu ma fahmin. Se nabadda ma Habar Jecel iyo Dhulbahantaana hoodka dega bay u dhexaysaa, mise reerkiin oo dhan iyo Harti oo dhan bay u dhexaysaa? Nabaddase ma hal gees unbay ka xirmaysaa, geeska kale kama xirmayso? Ku soco.
Niyow, horta dee anigu odhan maayo harti waxna hartiyeyn maayo waxna, laakiin deegaanka colaadaha dadka is hor fadhiya ee ehelka deegaan wadaagta unbaa muhiiman la nabadeeyo. Cid kaloo meel kastoo iminka aynu wax isku dilayaan ma aragna. Waa dadka deegaanka wada dega, waa dadka ehelka walaalaha, waa dadka iminkana nabadii soo ifaysa oo kuwaasaa la nabadeynaya sidii loo wada deganaan lahaa, loo wada noolaan lahaa, dadku isku furmi lahaayeen oo ehel u noqon lahaayeen. Maamulada hadduu doonaan sida maamul hala kala sheegto, cid walba halkeeda ha joogto ay joogto. Taasi waa wado kale, laakiin muhiimadda waxa weeye in dadka la walaaleeyo deegaanka wada wadaage, dee maatida ah ee jilicsan tahaye dee lagu dul dagaalamayo, dhulkoodii ka qaxaye, deegaankoodii ka qaxaye, meel dhinacaas iyo dhinaca shishaba nabadda wanaagsan dadka taasaa laga shaqeynaya. Maamuladu nin walba halkuu jooga ha joogo, dhib ma laha, laakiin isku furaanka iyo walaalaha iyo deegaan iyo ehelnimada iyo derisnimadu inay soo laabataa, taasaa nabadgelyadii muhiimaddu taasay tahay. Ee ma aha inaad wax kale anigu oo meel soo taaganoo wax dilayo iyo harti iyo cid kale toona anigu ma arka meel lagu sheegaye, laakiin taasaa nabadda tala doonaya waa taas.
Waa wax wanaagsan in maatida laga hadlo. Maatidan deegaanadooda ka soo barakacay hadda muddada ka maqan, ayaka maxaa u qorshaysan u yaalo? Ilaa hadda maatada ma wada degana maata qaxday baa jirto.
Waa Gaaba.
Maatadaas maxaa uga yaalo? Maxaase lagu heshiin karaa meeshaas dhankaasna? Sababtay tahay haddii xaggaas xabad qash ka tiraahdo, u malayn maayo dhankan kalena inay sis qash ka dhihino, dee way ka dhacaysaa. Sababtay tahay ninka Ceergaabo ku dhimanayo iyo ninka dhankan hood ku dhimanayo waa un hal nin, labada dhanba dhanku rabo ha ka soo jeedo. Marka maatadaas maxaa u qorshaysan? Dee dad baa guryahoodii ka maqan. Nin gurigiisina kama maqnaan karo, waad ogtahay. Taa wey su'aal kalena waa qabee, bal horta tan ka jawaab, tan kale markaas ku dinaan.
Warniyowta deegaanka anigu ma maqal dee, qof kasta oo xor ama gurigiisa hadduu ka maqnaado wuu xidhan yahay, hadduu yimaadona wuu u furaa karaayo, cid imika Hortaagan oo diidayso la guryo Dhulbahantaan u diidaynaa Ceere Gaabo iyo cid la Warsangeli baan u diidaynaa toonaan ma arag. Shuruud la'aan ay ku degi karaan, shuruud lagu xidhayna ma maqalin. Adoo leeyahay shuruuddaasaan ku xidhay Dhulbahante Ceere Gaabo, shuruud aan lagu xidhayna ma maqal. Warsangeli shuruud lagu xidhayna ma maqal. Dee guryahooda hadday imanayaan dadka way furatay inaad wax kaloo dheeraado dee meesha ku jira anu maan arag mana maqal. Laakiin cid dee diidayso shuruud meel ku xidhaysana maan arag. Guryuhu sidii ay dee uga baxeen iminkana ugu xidhan yihiin furayaashu.
Maxamed oo gurigii suldaanka soo habeen oo dab ku qabatay waba sii gubteen.
Markaas dhankaasana geenine Maxamedow.
Maya, wayba gubeen, habeen dhood ba dab ku sii qabtay.
Dee
Waa iskaga dhacay dabka.
Nimankii kala qabeenkaana dee ayaan dhaweyd waa hadleen oo way shirayeen, waxay yidhahdeen anu nabad dee istakfurullah bay mar bay wax yidhaahdeen oo istakfurullah inay yidhaahdeen waa arkaynay dagaalka wadoona Ceere Gaabo nabadaasay ahaanaysaa, cid dagaal ka ridisaana ma jirto. Nimankii Warsangeliyo waa arkaynay. Dee waa idinku hambalyeynanaa baanu idhaah, soo dhawaada. Ayaanu doonaynaa taas oon wax dheeraadi ku jirin. Ceerigaabadii sidii loo wada deganaa aan wax dheeraadi ku jirin baanu doonaynaa. Wax dheeraada haddii ku jiraana ma soconayso daynaada.
Wax dheeraada way ku jirtaa walaal. Calankan Somaliland baa ku jiro. Calankan Somaliland baad keenteen meeshii. Marka Maxamedow, waxa weeye hadalka la iska daalin, nabadda way imaanaysaa, laakiin hadda ma muuqata nabad. Intaas saas u hadlaysaan, intaas saas wax u wadaan, nabadda way imaanaysaa. Haddaba nimankan Qorlugu dhankeeda nabadda maysa ogolaa jirin hadda, laakiin nabadda way ogol yihiin. Nabaddana wax loo wada baahan yahay waa dhan walba. Marka insha Allah dhanka Ceergaabana nabadda way ka imaanaysaa. Nabaddana dani midowg.
Nabad lagu keenaya amba qori caaradii ku keensada. Haddii colaad la sheegayo, qori caaradii haddaa ku keena helaysaana keena. Haddii nabadii lagu wada deganaanayana keena. Laakiin anigu mar leyba waxaan leeyahay nabadkaa ka wanaagsan, wadahadalkaa ka wacan. Yaan qori layskugu tooqin oo nin walba qori waa haystaa, nin walbana xabaddu way karaysaa, waan la ishor fadhiyaaye. Reer gaara xabaddu eriyanayso oo dhan idinkeeda annagana kari mayse. Kuu furan yahay, wax dheeraada la ogolaanayana ma jirto. Waa markaas sida caadiga ee dee aan u hadlayo aanaan dee tooq iyo faantoona ku darahayn. Waxaa leeyahay war niyow Harti guryahoodii Warsangeliyo Dhulbahantaba nin walba intuu Ceergaabo ka ahaa iyagoo bilaa shuruuda way soo degi karaan. Cid shuruud ku xidhaysa nimankaa reer Ceergaabe deganee Garweyne iyo nimankaa Muuse Abukar halkaa deganee jooga, shuruud ay ku xidheen ilaah Warsangeli shuruuddaasaan ku xidhna ku iman karaan Ceerigaabo, shuruuddaasay Dhulbahanta ku iman karaan maanaan maqal. Ceerigaabo waa
Maxamedow, habar yar Maxamedow, haddii for example meesha waxaa ka taagneed
Kelmadaas kusoo kobaya dhegeysanaaday. Waxaan ku darayaa kale waar wax dheer calan dheer wax dheeraada cidi yeeli mayse.
Hal mar
Ceerigaabo sidii hore sidii ehelka ku ahaayeen dadki ti way furan tahay, way furan tahay, cid is hortaagaysaana ma jirto.
Maxamedow.
Wax dheeraada lama yeelayo.
Hal mar ukaadi Naaji, waxaan rabaa adoo raali ukaadi. Anaa la hadlayay markaa ka baxo la hadla daratid adoo raali ah walaal, hal mar hal noqo. Maxamedow, nabadda qori caaradiis kuma imaato, nabaddana way imaanaysaa oo wallaahi.
Laakiin xilligii nabadda hadda lama joogo. Anigu waxaan ku leeyahay nabad xoog lagu keena weligeed maysa.
Rabaan qaybtooda inay taagtaan. Marka caqliga saliimkaa baa lagaa rabaa inuu si gar u gooyo. Sidii horey ahaanaysa dee caqli ma aha. Sidoo hore waa laga damay, si cusub baa timid. Sida cusub baana lagama maarmaana in la aqbalo hadday nabad la doonayo, moogta ila caqligu waa inuu shaqeeyo. Maamul baa awal shalay haystay, haddana maamul kale ayaa qaybtiisii la go'aya. Oo macnaha fikirkii adigu haddaad go'ayso isagoo aan go'aynin, macnaha shalay wixii kuu qurqursami waayey dowlad Soomaaliyeed oo caam ahoo macno badan adduunka ku leh oo waxtar iyo maaragta waxqabadba bulshadeeda u lahayd ayaa kuu qurqursami weydaad ka soo istaagtay, xabadna kala hortimi. Nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya taagan, adigu haddaad go'ayso ood leedahay Soomaaliya ku darsan mahayo, beri baa lay eegay, oo adigoo weliba cadow soo raacay oo maxaa dabada ku wata inta dalka kusoo duushay, aad adigu dayn weliba qabto, dayn adoo dayn qabaa aad adoo oo dulmiila adigu aad dacwo qabto, qofkani dee gurigiisa wuxuu la aadayaa meeshuu doono iyo adigu maxaa marka ku seed nabadda ku imaanaysa? Nabadda ilaa waa inay Gaalkacyo noqotaa bahasha, moogtaa, lagama maarmaan taasaa noqonaysa, moogtaa. Marka caqliga saxda ahi waxa weeye, war Gaalkacyahayagii ma qaadanaa? Ma maqlaysa ilmaday daabood mise maarata waa isku go'naa un, waa maanta oo dhan dhimasho un baan u taagnaana, waa un intaa caqliga saxda ahi. Laakiin ka suurtoobi mayso waxaa adigu diiday qof kale inaad yeersiiso. Ha sugin, ha sugin. Wixii caqli caqli iyo siyaasad siyaasad iyo xilligu kuu soo hiiliyey iyo waxaasi waa baabkeeda, waa isgone, waa la soo mooday, waa wax dhammaaday wey. Wax waliba mar bay dhammaadaan. Beri bay sidaa ahaan jirtay ma aha. Haddaad adigu leeda ko Soomaali Somaliland wey, adigu Soomaaliyaa tahay, you have to accept. Adoo og baad indhaha ood ku haysaa ood iswaalaysaan oo inaan xaqiiqda qaadanayn oo siyaasigiina iyo caqilgadiina iyo intii wax garadahayd oo carada socoto waxay idin taqaanay tiri waa adduunkii dhabarku noo jeeshay. Cigaal markuu yidhi Allah naxariista hadda ma ahayn, haddana meel baad cilaad ooda indhaha ku haysaan, maskax adayg, caadifad. Marka walaalayaalow, dee soo miirso oo guryihiin inta maamulataan soo miirsa, laakiin dadkan gurigooda iyo wiilkooda iyo gabadhooda iyo islaantooda maarata barnada gada canshuur bay ka qaadanayaan, maamul bayna samaysteen. Inta aqbala, intaa haddaad aqbalan weligaa nabad ma aqbalaysin. Waan idiin soo ceshay. UK suldaanka waa u soo ceshay su-aashaasaan war rabay inaan adigu waxaad Soomaalida oo wax walba ku haysa aad ku diiday inaad ku qasabto qof degaanka ah, war inaga ila go'o oon Soomaali ka go'e, waxaad ku diiday sheeg baan ka wadaa. Ma taas ilaa adigu waxay kuu qurqursan waayo qof khayrkaaga oo lama qurqursiiye. Taa ka jawaab sheekh, maxay tahay caaqilkow? Baashu Gaalkacyo inay noqotaa la rabaa. Daantaana qoladii lahayd canshuurteeda ka qaata, daantaana ka qaadato, labadooda calana is eegaa sida Galmudug iyo maarata Puntland oo kale. Taas maxaad ku diidan tihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waa mar labaad kuu soo celinaya ee horta Itoobiya dee walaal Itoobiya soo kiristaankeeda dadku berigaa wada Daaroodka iyo Isaaquba xaggaasaa loo wada baxsado, taasunba Itoobiya bay dabadooda gelin, anagoo keliya horta ma ahayn. Xaggaasaan ku wada baxsanay.
Way caqli waxaad keenaysaa adigu waa wixii fiiri, wixii dhacay waa run, waa dhacay, waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga dambeeyey, beenna maaha.
Maya, waan su-aasha waan kusoo socdaa, waan kusoo socdaa.
Haye, waa lagaaga horreeyey, waa laga maxaa adiga ku saaray baan ka wadaa oo gooniya.
Ha, maya, dee halkaa waan u wada baxsanay baan ka wadaa macnihii. Dee niyo qasab maaha dowlad oo laba wadan oo kala madax bannaan baan iyo Soomaaliya iyo gobollada waqooyi oo dee Somaliland ay dee kala ahaayeen, tii laysku darsaday ee layskula tegay lagu midoobay unbaa iminkana sidii loo kala fadhiista. Ole war anagu waxayagii waadi ku garan weyno, waa la soo noqonay. Marka hore annagaa lahaynoo Oo Talyaanina wada haysane, idinkana Talyaani baana haysta, annagana Ingiriis baana haystay. Idinka xorriyadda waxaa idin siiyey Talyaani.
May caaqlow, sheekada dhinaca kale ha u rogin. Caaqil, sug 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 sug. Caaqil, saas maaha inaadan fiiri.
Horta waa soo dee waa soo waa soo socday.
Caaqil, sug. Kan.
Qaybtaada gooso Hargeysadaad sheegaysid, qaybtaada gooso, 20% baad ka degta haddaad ugu badato. Adig iyo Arab iyo maxay ahayday baa isku deegaana. Goboladaada hayso, magaalooyinkaaga hayso. War annagu inaanu wax isku darsanno dib ma doonayno. Markii horeynu qaldanay, annagaa qaldanay, annagaa kuu yeedhanay, adaa noo yimid, waxbaynu isku darsanay, wixii baynu ku heshiin weynay. Markaan ku arkay inaad tuugtahay, waxaan ku idhi waar tuug baad tahay oo kuma heshiinayne. Aniguna daacad baan oo qof daacad oo inuu wax qabsado doonayo, walaalkay baan ku moodayay, laakiin ma tihid. Tuug baad tahay, xoolahaygaad doonaysaa inaad dhacdo, hantidaydaad doonaysaa inaad dhacdo, qof daalimaad tahay. Deegaankaaga ku nool, dowladdan aad ka sheekeynaysaa wax dowladdu xaafadiinay ka dalaysa, annaga dowlad nooma haddi. Go'aanka reerkayagana adiga ku weydiin mayno. Afar qof oo dhallinyaraha go'aanka reerka soo saari kara. Miis inaanu kula soo fadhiisanno inaanu reerkiina la hadalna dooni mayno. Waxbay nagama dhexeeyaan. Maxaa ku xiijiyey? Waxbay nagama dhexeeyaan. Gurigaa ku ekow. Hadalkuba waa intaa. Halkanay ka dhacday iyo sidan weeyaan iyo waxaan weeyaan. Maxaad caawa la buuqaysaa? Adduunyada cidna iskuma dhedhegto. Haddii adduunyadu interest dadka interest iyo wax wada qabsi baa ka dhexeeya, hadday dadku isfahmi waayaan, nin iyo naagtii oo ilmo isku dhalay baa kala taga camow. Marka hana wareerin, buuq iyo qaylaha nala soo gelin, hadal madhalaysa iyo kaftan iyo maxay ahayday muran indhala'aana iyo jaahilnimaa nala soo gelin. Haddaad wax nagala hadlayso, wax nagala hadal. Haddii kalena orado guriga adeerada iyo waxaad tagtaa meelaha lagu buuqtamo. Anagu buuq iyo meeshan uma joognay, arrimaha reerkayga inaan kaga hadalnaan u joognaa meeshan. Meeshan waa idaacad, maaha qol meg lagu qaato, ee waa meel xaqiiqda iyo runta laisugu sheego weeyaan. Waa soo qabsa Axmed.
Cabdallah ku xig sida.